Xornimada qaadanee Ingiriiskiiyo waxaas aynu xaggaa u soconnay. Waa ragga lahaa aabihii, Ilaahay u naxariistee, war inaga daaye ayay ku laadii ay yidhaahdeen ayuu yidhi. Maantana waa eeg, aabbahay wuxuu yidhi laaya garaad baad tidhaahdeen, maanta anaa taagan.
Wuxuu yidhi haddaan shalay markii aynu koonfur raacayna awoobay uu yidhi, aabbahay uu yidhi, buu yidhi, waraynu 6 bilood sugno aad tahdeen laa garaad. Anna Maanta in Soomaali kala go'do anaa idin laa yeeshaa.
Laa garaad. Laa wakaa. Wakaa, wakaa.
Marka waxa weeye xaq buu leeyahay inuu qofku dhulkiisa ka taliyo. Anigu waxaan qabaa, fikrad ahaan waxaan qabaa, dadka Isaaqu hadday go'aansadaan masiirkooda inay Soomaali ka go'aan oo iyagu ay ku go'aansadaan dhulkooda, iyagoon Ciisena mushkilad ku hayn, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gadabuursana dhib ku hayn, oo dhul nin kala damaacinan, hadday iyagu yidhahdaan dhulka yaga mustaqbalka yaga wuxuu noogu jiraa oo ay noogu badinaysaa inaanu la go'no, dowlad noqono. Isaaq dhulkiisu dowlado badan buu ka dalweyn. Kuwait buu ka dalweyn yahay, Abu Dhabi buu ka dalweyn yahay, Baxrayn buu ka dalweyn yahay, Jabuuti buu Habar Jeclaa Jabuuti ka dalweyn, iska daa Isaaq kale. Wuxuu ka dalweyn yahay Swaziland oo South Africa ku dhex jirta. Dhulkooda way ka talin karaan, xuduud xaq bay u leeyihiin intay iyagu leeyihiin. Hadday yidhahdaan annagu Soomaaliya haddaanu gallo dhib baanu la kulmayna oo waxay dantu noogu jirtaa inaanu ka go'no, anigu waxaan qabaa in cod laga qaado oo la yidhahdo war Isaaqoo miyaad go'aysaan? Haa, codkaa gala, qaata dhulkeeda. Laakiin markuu yidhaahdo Dhulbahanta igu jiro oo Warsangeli baa igu jiro oo Ciisa igu jiro oo Gadabiirse baa igu jira, dee musbaarkaa isku fogeysa. Anigu inaan go'o ma rabo, inaan Soomaaliya ka go'o ma rabo, inaan Etoobiya meel cidla usoo fadhiista ma rabo, inaan waddan yaroo tamar yar noqdo ma rabo. Marka in adeer adoo nabad qaba oo caafimaad qaba haddaad go'ayso, Dee go, aday kuu taala.
Aday ku taalla.
Dhulkaaga ka tasho, go'aan ka gaara idinkoo aan caatifadaysnayn. Dhulkiina ha bixinina, dhulkiina Etoobiya ha siinina. Tashada, beelahaan meel u fadhiista. Haddaad markaa go'aansataan Soomaali inaad ka maarantaan oo nacdeen, nin kale ha isku xakamayn. Waxaan qabnaa marka inaan iyaguna cid kale aanay markaa iyaguna aanay damcin inay mataqaanaa oo aanay de kana xoog badnayn kana tiro badnayn inay khasbaan. Waa dhibaato oo markaa hadhowba ay ku doodaan Soomaali baana neceb Jabuuti. Bal adigu dadkule Sooma waxaana neceb Daarood oo waxaana neceb Hawiye oo waxaana neceb Jabuuti oo waxaana neceb ummaddii oo dhan oo waxaana neceb Turki oo waxaana neceb Qadar. Maxay tahay waxa dhaqankan? Muxuu yahay? War cidi kuma nebca. Adigu waxa aad leedahay, Suldaan Dubad wuxuu leeyahay qolkiisa hadda uu fadhiyuu leeyahay, anna qol baa leeyahay. Hadduu qolkiisa aan ugu tago oo ku damaaciyo, anaa ka gardaran.
Waa run wallah.
Hadduu aniga qolkayga soo galo igu damaaciyo iyo carruurteeda iyo xaaskayga iyo reerkaygana, dee isaga iga gardaran. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasna in maadaama majoritigoodii ay ku dagaalamayaan iloba ilow Soomaali ma rabno, wax ka go'ayna, in ikhtiyaar loo siiyo, xorriyad loo siiyo, iyana aanay cid kale damaaciyin oo damaaci beena iyo riwaayad iyo Ingiriis dhul ma bixiyo oo garaadkaa wuxuu berigii hore yidhi war Ingiriisku idinmana mana idan qabin, idinmana qabin buu yidhi, mana idinmana dhalina, see u dhaxasheen buu dhulkan? See uga dhaxasheen?
Walle waa cajaayib.
Marka anigu waxay ila tahay dadkii weli miyirka qabay ee caafimaadka qabay baan imaan. Hadalladan ayaan loo fiirsanin. Nasabiyaduna waxay ku jirtaa cibaadada Ilaahay. Aayaddii hore aan idiin sheegay, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walba sidaad jannadaadii u hagaajisan lahayd ee cadaab uga badbaadi lahayd falowgeed gal.
Aday ku taal.
Waxaan la qabaa ninkii Ciise inaad soo celiso wasiirka arrimaha dibadda Suldaan Jubadow oo aad gabadhii halkan ka hadli jirtay ee Ogaadeen ku soo celiso idaacadda, haddaana dee iyadu iskeed u nicin oo iskeed uga tegin oo platformkii iyo ay ku lahayd meeshan aad u soo celiso. Qolkoo dhanna waa salaamaya, dadkoo dhanna waa salaamaya, dadkaa kalena waxaan siinayaa wakti. Marka anigu saasay ila tahay in dadkaasina Isaaquna ay dhulkoodaas xor u yihiin, iyaguna aanay cid kala dhibaatayn. Waxa dhibkan keenaya waa dagaalada iyo damaaciga iyo afxumada. Waxa keenaya ee ummadda isku dilaya waa damaaciga iyo dagaalada iyo wareerka iyo isdilkaa wey. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantah. Waayahay.
Bal markaa maxaad odhan lahayd? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaanu odhan gala dagaalka, dadkaagii oo la laynayo, dadkaagii oo la laynayo, maxaad odhan lahayd? Maseexseexda, maseexseexdaad odhan lahayd. Marka ereyganina wakaa inoo macneeyey ee uu yidhi ninkii Ilaahay uun hortiisa ayuunbaa ah nasab. Ninkii laga waayo, ninkii laga waayo beydkii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay, ninkaasaa bilaa nasaba. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Laakiinse Buur Madow bal halkuu ku gabban lahaa iyo meeshuu geli lahaa isagay u taallaa. Ciduu matelo oo kuwa Dhulbaantana sheegay ay idhahdeen annagu inantayadana caayi mayno, isagana caayi mayno, laakiinse waa qoorgooyi kaga xumbaysiiya, afkeeday kala haysan weyd. Yaa bal korandhaqle meel ha ku geliyo, korandhaqle bal meel ha ku geliyo. Yaa ma garanaysaa halkaad ka geli lahayd Caligeri? Adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa koranow, koranow aday kuu taallaa. Axmed Cumar.
Dubad qaal waa adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta kugu xidhanba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaacaddana waan la socday, waan dhegaysanayey. Kolley mainly waxay ku saabsan tahay ninkaa Buur Madow. Markaa ma su-aal baad weydiinaysaa mise waan gala?
Adeergal gal gal adeergalo, gareedku wuxuu yidhi iyo
Inaadeer laba kelmadoodun baan odhanayaa, badin maayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin weliba qof weliba siduu yahay inuu dadka kalena mooda. Marka ninkan odayga ahaa maagaysaan awooddiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey iyo mental capacitygiisa ama aqoontiisa ayaa intaa gaadhsiisan inta uu inan yari waraysto uu caytamo. Dadkaa Ilaahay aad arkaysaana way isku dhex jiraa, ama garac ha noqdo ama laandheere ha noqdo ama laangaab ha noqdo. Ninkii odayga ahaa ee iga horreeyey ayaa dhameeyey hadalka oo qur-aankana ku qeexay. Marka Buurmadow waxaan dhegaystay isagoo maalin dhaweyto cajirad laga duubay oo hadlayo, hooyadaa waxaa ku samey, de xitaa afka imanka ma soo marin karo, wallaahi runtan ku sheegayaa. Marka waan ku celceliyaan, waar waxaan jiri talo mala waa laga soo duubay oo waa wax lasoo googooyey, hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee isagoo leh. Marka ninka sidaasi waa ninaan maskaxana u joogin ama maskaxdiisuba intaa tahay oo teen age maskaxdiisu 20 jir wixii ka hooseeya, wixii ka hooseeya ay gaadhsiisan tahay. Waayo qofka kelmaddaasi ka suurtoobaysa ama nin madaxahoo garaadku Dhulbaantoo qura garaadu maaha, Soomaaliya oo dhan buu garaadu yihi, ama Isaaq ha noqoto ama calaacamo, halkaa titlekaa markuu sheegto nin waliba waa ku ixtiraamaya. Marka waxaan u malaynayaa markii qurahee ay ka hoostay maahe, waa kii ninka Ciiseba sheegayay, dee waa kii Hawiye isku qaaday, waa kii Isaaqa caayayey, waa kii annagana lahaa waa naga baqaysaan, waa kii cid walba. Markaa awooddiisa iyo aqoonta Ilaahay siiyey baa intaa gaadhsiisan. Markaa nin lagu fogaado oo lala sheekaysto oo wax la weydiiyo ama boqor laga dhigtaba aniga ilaama aha. Waayo ninka hadalkiisu marka ugu horreysa waynu ku deeqaa oo amaad wax ka faa'iidaa ama aad dareentaa inuu dadka wax u faa'iideynayo, hadday diiniyan tahay iyo hadday mid caalami oo adduunyadaaba tahay. Markaa ninkaasi muu ceeboweyne, intaasuu ahaa weligiiba. Isagiyo garaadkuna way isu geeliyo adhi, way isu geeliyo adhi, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awood, hadday noqoto magac, haddii ay noqoto dadnimo. Waayo Taas waa laga eedaamay. Adigaa maqlaya, wallahi waa laga eedaamay. Ari iyo geel bay isu yihiin. Marka wax lagu tiigaalaba maaha, waayo qofka mas-uulka ah ee madax sheeganaya ee ma garanaysayay sharaf lagu og yahay, madaxda markaa tahay, madaxda marka ugu horreysay bayska aad ka bilaabaysaa waa markaad naftaada madax u noqoto. Ta labaadna waa marka aad u noqoto reerkaaga. Ta saddexaadna waa marka aad qabiilkaaga ama dowladnimo aad madax ku noqoto. Marka wuxuu ka dhigan yahay, hadduu ninkaasi madax sheeganayo, Buur Madow madax sheeganayo, dee nin caruurtiisii iyo reerkiisii caayay. Ileen Boqor Buur Madow buu sheeganaya, boqorkii Isaaq buu sheeganaya, boqorkii Soomaaliyeed buu sheeganaya. Marka aad caruurtaada mid caydo, aad tidhaahdo ama waa garac ama lama dhalin ama meel kaluu ka yimi, dee adaan hagaagsanayn. Marka wax lagu sii tiigaala maaha, wax ma garanaysaa. Anigu nin in badan baan hadalkan hadalladiisa u fiirsaday, isagoo London yimi, isagoo meelaha ka hadlaya. Markaa waxaan u qaatay oo maskaxdaydu i siisay nin fayow oo maskaxda wax ka qaba. Nin maskaxda wax ka qaba ma aha oo waa fayow yahay, laakiin mental capacitygiisa ama awoodda Ilaahay siiyey ee maskaxdiisa ayaa hooseysa. Isaga iyo Korandhaqlena waa isku level, iyo ina Cali Waraabe meel same level bay taagan yihiin. Waana habaar Soomaalida ku dhacay, weliba Isaaqa. Soomaalida kale ma aha, Isaaqa waa habaar ku dhacay. Intii ugu liidatay inaan wax la weydiinayn ee aan adhiga loo digan karayn inay maanta maamulaan. Wataa Isaaq isku wareegaalaysanayo 34 sannadood, inagaa isku wareegaalaysanayna ee hadalkii uu Cabdiraxmaan Tuur idinkaga tegey wataa aynu maanta taagannahay. Waayo waxaa inoo taliyaa waa wada Buur Madow oo dhan, hadday tahay odaygan Solo Madow, hadday tahay ina Biixi, hadday tahay ina Cali Waraabe, hadday tahay kan reer Yuusuf, wax intii ugu xumayd. Waayo dadkaa xun, dadkaa qarriban. Markaa waa habaar ku soo dhacay. Markaa waxa weeyaan, waan ku soo koobayaa, ninkaasi suldaanna muu caayin, garaadna muu caayin, isagaa iscaayey, isaga ayaa iscaayey oo naftiisii caayey oo meel walba laga ogyahay oo dadka oo dhami ogyahay inaanu nin ma garanaysaa. Anigu nasabnimadiisa waxba ka sheegi maayo, waayo Ilaahay baa nasabnimada bixiya oo dadkaasi waa sida faraha ah, kii nasab iyo kii kale Ilaah baa og. Laakiin inaanu shaksiyan qof caadiya oo levelkiisu hagaagsan yahay aanu ahayn ayaan idiin sheegaya. Wax loo sii tiigaalo oo wax layska weydiiyaana maaha, in baabkiisa la xidho oo albaabka laga xidhaabaa wanaagsan. Sida inamadaa yaryar hadalka uga keenayaan baa kasala oo awooddiisu halkaa gaadhsiisantay. Taasi waa taa ta Somaliland iyo Soomaaliya. Dee waynu arkaynaa meeshay isla marayso, ama doorasho ha dhacdo ama yaanay dhicin. Waxa uu yidhi ninkii hasha la hadlay, dabalay ama gooji ama ha goojin, geela dayrta riman baa lagu tirinaya. Ama doorasho qabsada ama ha qabanina, Somaliland burburtay, Dhulbahantaana fashiliyey, Dhulbahantaa fashiliyey. Ama doorasho qabta ama ha qabanina, halkii lagaga yaacay ee kuwii idiin yimi ee sharafta idin biday ee wax idin weydiinayey aa ku gacan saydhe inaad dib ugu soo kaadideen, bartii bay maraysaa. Maanta haddii la doorasho timaado, xitaa Cabdiraxmaan hadduu maanta qabto, wax alaale wuxuu isu keenayaa ma jirto. Intuu Dhulbahante ama Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo inta kale ee la degtaba leh intuu maslaxayo ama loo kala war qaadayo.